إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay subxaanahu watacaala yaa mahad iska leh, muslimiinni weeli nicmooyin fara badanna si oon ka horaytay nicmada islaamka iyo iimaanka, oo nin weeli mawaasim oo khayri ah, xasanaadka mudaacaf naqadaayan oo bilun Ramadaan hanaadi haddaha niifoodle ka mid ata. Ilaahay ma weydiisadaane subxaanahu watacaala bilo soon oo lakayaaba hamiin dambaba inay naqata, Ilaahay inuusana deersi khayrja inuusana si kuleela jara. Ilaahay mayba ku tugaanay subxaanahu watacaala inuusana qaboojiyo, roob usana insheena. Mayba faday marka hore inaana ku cudur daarada sheekhay hortiis inili oo hormari mayba jeelada lahaay dadka intiyo badan ma la socdaan Sheekh Aadan Sheekh Saciid sheekhayo mashaa'ikhdiin ka horeyti walaa i bareenga ka mid ah, jazaahu Allahu tacaala khayran. Markuun sheekhayni oo hormara yaa eedan jeeda lahay, laakiin dhimale waqtigana kuleeliye mowduuc laka hadal la fadahayoon eedan bilaaranyi may laka yaabe munaasabo kale oo waqti fayla iyo makaan waasac ah iniyo jaro doonaan isla mowduucaas lanka hadalo doono. Saas daraaddiya insha Allahu tacaala kelimaadkay ha koobe oo ka saabsan fadaa'ilu shahri Ramadaan wa axkaamu siyaam. May ha ka koobo doona haddii Ilaahri subxaanahu watacaala 30 daqiiqo gudaantiyo anoo ishaaro bilun hata martada nin ah oo haniifood leh hadhowaayowkana ninka baahanyin inuun hadhowaayna iyo hagalaha hagalowkaasi hagalahayta inuunan iska bishaarayna. Kelimada kooban ana ka erow. Kelimaday lamaad mayba noqdo doonte shahru Ramadaan Ilaahay subxaanahu watacaala dhatiya mayba dhigay fadaa'il eedan fara badan, wal ka mid a inaan ishaaro. Kelimaday saddexaad mayba noqdaase acmaalo oo la qobodow bilo Ramadaan mayba anka caansana oon kuma muuqdee soonka la soomo. Soonka mayba leeyaa fadaa'ilna leey, axkaamna leey. Fadaa'ilu sawmi waleer inaana ka ishaara, kadibna axkaamta soonka eedaan bilaaranta, laakiin aan ha ka kooba. Soonka sharcan may la ere, xukun jey may ay, aadaabta lan baahanyi iyo sunanta lanka muslimka markii usu soomanyi, wala soonka buriyow iyo wal qaar ka mid ah oo dadka qaar jo lakayaaba inay un malayaan inay soonka buriyow oo dhibaato an la hayna. Intaasa insha Allahu taala hadalkii ha kuku koobe. Ee haddii ana ka hormara bilo Ramadaan ha galowje inuunan iska bishaarayna, rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis anka bishaaray jiray bilo Ramadaan markii ha galaas. Ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Ataakum Ramadaanu shahrun mubaarak, farada Allaahu siyaamahu calaykum." Mayba siin kooytay bilisoon bilbarakaysan, kheer dhi'a dadka noon dareemayan. Ilaahay subxaanahu watacaala soon jawa Ilaahay siinka farad weeli. Tuftaxu fiihi abwaabu samaawaat. Mayba la furay bilo Ramadaan dhatiye samada iritooja waa la fure. Wa tuqallaqu fiihi abwaabu aljaxiim. Mayba la hirhiray naartana iritooja way hirhire. Wa tuqallu fiihi shayaadiin. Shayaadiintana way katiinadeeye. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Ilaahay mayba leeyahay subxaanahu watacaala bilo soon dhatiye Hamiinka oo ka khayr badan 1000 bilood, 83 sano iyo 4 bilood. Man xurima khayraha faqad xurim. Lanki hamiinkaas khayrjay laka qaday lan la qadiyo. Walaalayaal, bilo soon ini la deera, dheeftiya iyo khayrja la hela, nicmo eedan wiingu. Hoob lanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadeersi bilo soon, usoo caqlo leyi, caafimaad qaba, iimaanna leyi, camalka saalixna Ilaahay USA waafaji, nicmo eedan bilaaranga lankaase Ilaahay subxaanahu wa tacaala si oo lanka baahanyi nicmadaas inuu isu ku shukri. Dad badanga jaran bili soon hatuun ha dhaafani niila roogeen, niila soomeen, rajo ka qabeen soonkun kale iniyo deeran oo waana indeerna aakhiran baxen. Dada jaran geeka un soomo korna jiriyo jirinyin daraadiye. Markun hoob Ilaahay USA ka deersi subxaanahu wa tacaala bilo soon, nicmadaas koo ku shukriya u noqoy. Taas mayba intan ka bahay bishaaradii bilo soon hagalaasi unan iska bishaarayaane. Bilo Ramadaan mayba leta fadaa'ila leta. Fadaa'isha eedan fara badanta, likimid ah waa warkay ha ku koobe. Fadaa'ilu shahri Ramadaan mayba ka mid ah inay ata shahru lqur'aan, bili Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka ha dejiyo. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. Bilo soon, bilo Ilaahay qur'aanka ha dejiyo, fadiiladiiu. Saas oo kale mayba ka mid ah bilo soon fadaa'il yeelata inay ata bil jannaadana albaabadiya la furow, naartana albaabadiya la hirow, shayaadiintana la katiinadeeyow. Sida fadiilo wo rasuulka sal Allahu alayhi wasalam nin sheegay. Meeray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: إذا دخل شهر رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب جهنم وسلسلت الشياطين. Bilo soon hoob yaha galla, samada albaabadiya way fure, riwaayo kale, jannaada albaabadiya la fure, naartana iritooja way hire, shayaadiintana way katiinadeeye. Xadiidka Imaam Albukhaari, Imaam Muslim ha saareen, min xadiidi Abi Hurayra. Alimaamu Tirmidi usuna mayba ha wariyey min xadiidi Abi Hurayra, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu is ari: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردة الجن. Hamiinkun ku horay bilo soon hooba la deera, shayaadiinta iyo maradatul jinni wal katiinadeeye. وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب. Naartana albaabadii way hirhire, hal albaab ka mid ah may furo. وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب. Jannaadana albaabadii waa la fure, ilbaab ka mid ah may hirow. وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. Mayba naadiyeeyey ka naadiyow oo ka naadiyow, lanka khayrka fadow kooy, xilliga khayrka la roogay qaadoy. ويا باغي الشر أقصر, lanka shartun socdow roog, waqti shar la raadi may roogo, macsida rooji. ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. Ilaahayna maylaya dad naarta laku horeeyow, waana hamiin kasta oo bilo soon ka mid ah. Fadaa'ilu siyaam, fadaa'ilu shahri Ramadaan mayba ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhatiya mayba weelay hamiinka oo ka khayr badan 1000 bilood Laylatulqadri. Ilaahayna qur'aanshay ka sheegay, suurad dhon alaha ka deji Suuratulqadri, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Ilaahayna suurad kalena Ilaahay ka ishaare, إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. Fadaa'ilu soon, fadaa'ilu shahri Ramadaan mayba ka mid eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilun soonje iyo qiyaamuleelje inuu isa ka dhiki haano dembiga dhaafo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: من صام رمضان إيمانا واحتسابا Gufira lahu maa taqadama min danbih. Lankii bilo Ramadaan sooma, uso oo rumaysan Ilaahay inuu isu waajibi, ajarkii thawaab laka helowna raadiyow, dembijay hor yaallan dhaafe. Ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba, gufira lahu maa taqadama min danbih." Lanka bilo Ramadaan salaatu taraawiix, qiyaamu leylka dadaala, dembijay hor walan dhaafe. Intaas mayba anka kaaftoomay, anka baxay bilo soon ama shahru Ramadaan fadaa'il yeelata. Bilo soon shacaa'irta ama cibaadooyinka la suubayo mayba anka mu muuqdee soonka. Soonka luqa mayba la erayhe al-imsaak. Sharcanna soon mayba la eray al-imsaaku can jamiici almufadiraat min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi ashamsi biniyati tacabudi lilaahi tabaaraka wa tacaala. Ini laka gaabsado, laka afaysada wal alla waliba soonka buriyow, laha ku bilaawo markii fajirka dhalada ilaa iriida ka dhiyaasa, yo imsaagaasna markaas hadafjay ujeeddadiis ata Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay lanku dhowaado. Soonka mayban qiibsamay saddex qiibood: soon waajib ah, soon sunno ah, soon xaaran ah. Soonka xaaranta ah maalinta ciidda oo kale ini la soomo xaaraam uma binaw. Kan sunnada ahna maalinta khamiista ah, maalinta isniinta iyo bilkasi sidde maalmood ini laka soomay wali la mid ah. Soonka waajibka ah bilo Ramadaan sooja waa ka mid ah kafaarada iyo nadarka. Bilo Ramadaan soonje waajibu, waana may ka mid ay arkaanta islaamka ka mid ay. Sanadkii lamaad hijriga yaa la farad weeli. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iniisu waajibay kitaabjey ninka sheegay, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ninka edaayey bilo Ramadaan soonja inuu is waajibayey, muslimiintana ka ijmaaceen, lanka inkiroona ka gaaloobay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala soonkaas oo ah hungurigii la aamay, walaagii la waraabay, shahwadii ini la rooji, Ilaahay mayba ninka waajib weelay masaalix iyo dheef badan oo ninka jarta daraadiya. Soonka may leeyaa fadaa'il eedan fara badanga leey. Mayba ka mid eh hooba ada Ilaahay daraadis ada on soonta, soonka mayba kiignaqday gaashan oo naarto koo ilaaliyo. Rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Assawmu junna yastajinnu bihi alcabdu min annaar." Soonka gaashangu oo addoonka naartanka gaashamado. Saas oo kale rasuulka ma eray calayhi salaatu wasalaam: "Man saama yowman fii sabiili illaah baacada allaahu wajhahu can innaari 70 khariifa." Lankii hal maalan Ilaahay daraadis in sooma, Ilaahay wejijay naarta mayba ka dheerayay 70 sano meelan socdo. Soonka fadiladiis mayba ka mid eh jinaada laka gale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abu Umaama, Abu Umaama ma eray rasuulkii anseedi, may erayheen: "Dullanii calaa camalin adkhulu bihi aljanna." Rasuulka Ilaahayow, camal ana jinaado ka galow i tusii. Rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Calayka bisawmi laa mithla lahu." Hooba ada fadaas camal jinaadada ka galla, soonka ka dadaal, wal la mid ah ma jir. Fadaa'ilu soonka mayba ka mid eh soonka lankoob Ilaahay daraadiisusa un sooma, ajarka laka helow Ilaahay subxaanahu wa tacaala bes ayaa og, xisaab laan yaa lanka ajarjee la siiya. Saas oo kale fadliga soonka mayba ka mid eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala lanka saa'imka iniisu un waali lama farxadood. Toomadiisu afuro waa faraxe, toona markii Ilaahay isula kulumo. Saas oo kale soonka fadljay rasuulka Ilaahay mayba nin sheegay lanka soomo afjay isbeddelka ku kooyow intiya ka caraf badanta Ilaahay baalis miskiga caraftiis. Xadiidkii saxiixaay Alimaam Albukhaari, Imaam Muslim ba hasaareen min xadiidi Abi Hurayra.
Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: "Kullu camal ibni aadama yudaacaf, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Qaala Allahu tacaala: ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bih, yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fidrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbih, wala khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk." Soonka fadaa'ilis mayba ka mid eh maalinta aakhira akhyaara kiingnaqade soonka kiin ergeeye. Ilaahaya la hadale oo mayna kala hadale ini wali khalad ada koodhii la koo dhaafo jinaada laka jeey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama." Qur'aanka iyo soonka oddoonkan ergeeyayan un akhyaarayan maalinta qiyaamo. Soonka mayleya: "Ay rabbi, manactuhu altacaama waashahwata fashafichu fiya." Ilaahayow, addoonkun ani hunguriga iyo shahwada indiidi, Ilaahuw shafaacada in aqbal. Qur'aankana maylaya: Ilaahu anin hundurmadii hameenkii indiiday, shafaacada in ogolaaw. Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: "Fayushafacaani." Lamaadiyo soonkii qur'aanka Ilaahay akhyaarnimadiyo iyo ergadiyo iyo shafaacadiyo Ilaahay aqbale. Soonka axkaam fara badana ley, sunan iyo aadaaba ley. Mayba lambaahanya lanka muslunka e bilaas kheerka badan hooba Ilaahay deersi wallambaahanya inuusa ka dadaala oo rasuulkeen suubanay calayhi salaatu wasalaam suubi, waana niiboori inuuna suubina. Mayba ka mid eh ini la suxuurada hooba owka oo kale iyo soon eta hiraabsi ini la aama, adiina king roonta, ajarna ka helaas, diintana ka mid eta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Hiraabsada, hiraabsaga baraka i khayra ka dheexan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may baanin sheegay Ilaahay iyo malaa'igtiis iniyo ka salliyaayaan dadka suxuuradaayaan. Fawaa'idda suxuurta mayba ka mid eh ahlu kitaabka Yahuudi iyo Nasaarada soomayan, muslimiintana soomayan. Farqigan dhexeeya soonka muslimiinta iyo soonka ahlu kitaabka rasuulka mayba ka sheegay sal Allahu alayhi wasalam ini suxuur la aamo ka sheegay. Markuu ini la hiraabsada sunanta soonka ya ka mid eta. May ka mid saas oo kale ini diblan dheka hamiinka aakhir jee laka dheka. Anas radia Allahu tacaala canhu yaa mayba ka wariyey Zayd bnu Thaabit radia Allahu canhu ini USA are rasuulkii hala hiraabsadi, markaasa salaada rasuulka ankahi. Anas mayba weydiiyey Zayd aadaanka oo fajirka markii dhaladay oo lan aadamaay iyo rasuulka hiraabsijee may indhahay. Zayd ma erahayn qadru 50 aaya, 50 aayadood qidar la ka akhri, qiraa'a dhexdhexaad eh oo lamboobsiyaan. Ibn Xajar mayba ka tilmaamay saacadda markii 10 meelood lanqiibi khumusje 4 daqiiq. Culimmada qaar oo mucaasiriinta ka midana mayba kaga dareena 50 aayadood inay 7 daqiiqa ama 6 daqiiqa, marka inka badan 10 daqiiqa laka akhriyo karo. Almuhim, 10 sac oo kale balanku uso suxuursado waliba waa ka filanta. Mayba ka mid ah saas oo kale sunanta soonka lambaahanya lanka inuusa ka dadaala afurka oo weli afurka inuusa dedeji. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasa fari: "Idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa wa gharabat ashams faqad afdara asaa'im." Hooba hamiinka dhinigun ha ka gala, maalintana intii injeesata iriidiniya dhiida, lankii soomanaayay afuri, yacni waqtigiis afuraaya la deeri. Mayre rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra." Dadka khayr ma ku zuulayaan intibiyo afurka dedejiyayaan. Ma eray rasuulka sal Allahu alayhi wasalam: "Laa tazaalu ummatii calaa sunnatii maa lam tantadir bifitriha annujuum." Ummadaya oo sunnaday ka teeganta ma ku zuula sooba afurjabiya an la sugna hidiga intii ha ka bahaayaan. Dadka qaar yo eraayaan intii doorada geedka kokoraasan suga ama intii hidda ka qarsooma irido hooba dheeda afurka in la dedejiyo sunnada ah.
Maysaas oo kale sunno eh rudabta ini laka afuro. Rudab timirta ee markii markaas bislaata, timirtun kalena naqana hoob markaas la helo kor. Magaalada Baydhabo barwaaqadii mayba ka mid eh rudabta eedan jeelay. Geekan oo magaalada dhatiya hamarawaya may aragay rudabta oo masaajidka Jaamac Baaliis laka gadgado. Xamar may ka helo. Baydhabo iska barwaaqaysanta oo raqiis eta. Hoob lanka USA helo kor rudabtaas oo kale inuu isa ka afuro. Hoob an helo korneena timirta caadi inuu isa ka afuro. Hoob an helo korneena biyo inuu isa ka afuro. Meerayhe Anas, kaana Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam yuftiru calaa rudabaatin qabla an yusalliya. Rasuulka mayba ka afuru jiray dhowr habo rudab intuusan afurno. Fain lam yakun rudabaatun facalaa tamaraatin. Hoob rudaban helna timira ka afuru jiray. Fain lam takun xasaa xasawaatin min maa'in. Hoob markaasay timirtini la waayay, biyo caadi ah oo afjey ka bilaaway. Kadib uu dhahay markaas mushaariyada iyo sambuuska iyo mushakalka oo la helo korta dibka isticmaal. Sunanta soonta mayba ka mid eh lanka inuusa ka dadaala salaatu taraawiix, dembi dhaafa laka hele. Rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Mayba ka mid eh lanka inuusa ka dadaala iftaaru saa'im, lan walaalka ee sooman hoobad afurii korta. Mayri rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, man fatara saa'iman falahu mithlu ajrih غayra annahu laa yanqusu min ajrihi shay-an. Lanki lan sooman afuri ajarje oo kaliya ley, lanki soomana isu ajarje oo lanka luq saamayaan. Mayba ka mid eh Qur'aanka akhrijo inay laka dadaalo ka mid eh. Soonka arkaanga ley, shuruudo ley, shuruudiis culmaada may afara ka sheegayaan: lanka inuu muslum haada, islaamnimo, dhiigga xaydka nifaaska daahir inay lanka USA ka haada, mumayiz inuu isa haada, waqtiga la soomahayoona waqti soonka qaabilan inuu isa haada. Lama ruknana ley, niyada iyo wal al waliba soonka buriyow inay laka dheerada. Soonka muftiraad badan ley, wal soonka buriyowa jara. Mayba ka mid eh alaklu washurbu walistiqaa'u ama wataqayu'u camdan, lanka wal inuu isa aama, ini wal waraaba, inuu isaas mandaji, saas oo kale galma ama jimaac inuu isu suubi. Afartaas adoo xasuusan og hoob ada suubida, soonka koo bure. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala, fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Rasuulku meeray calayhi salaatu wasalaam, man daracahu alqay'u falaa qadaa'a calayhi. Lankii mataga ka qaalib naqada, qallamalka fadow. Waman istaqaa'a falyaqdi. Lanki ismatajiyoona ha qalleeyoy. Jimaacna inuu isa muftiray culmaada iska rahen oo ku kulunsinyin. Saas oo kale mayba soonka buriyeeye dhiigga xaydka iyo nifaaskana soonka buriye. May soonka buriyeeye lanka walla ka gaalowow inuu isu suubi. Hadal oo gaalnime hoob ada ka hadala, ficil gaalnime hoob ada suubida, caqiido oo gaalnime hoob ada qalbiga ada gallata, soonka koo bure. Marka muftiraadka lanka inuusa eedanka dheerada yaa lan baahanyi. Mayba jare wal ooba lanku uso soomanyi uso suubay dhibaato an lahayn. Mayba ka mid eh maalintaada oo soomanta inaada qoboysata, mushkilo ma leh. Oo kuleelka ka qoboday dharka intaada qoysato, koofiyada biyo iska shashabta, dhibaato ma leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uso oo soomanyi duhurkii oo kale qoboysada jire. May ka mid eh wala dhibaato an lahayna ini la rumaysada hiraabti, duhurki, galabti, intaba wal ada oo soomantana rumaysado korta, yana dhibaato ma leh. Miba saas oo kale dhibaato an lahayne lanka hoba hamiinkii islaantiisusu la kuluma, janaabiya galla, ama usu hundurow janaabo galla oo janaabadii qoboos iyo dib andhika usoo janaabadan ku qoboysana waa ka kabari, yeedan dhibaato masheenasa, qoboysade, salaadiisa tukade, soon jeyna injara. Mayba saas oo kale dhibaatan lahayne lanka inuu isu luqluqooda adoo soomanta afka biyo inaada ka shubto luqluqota amada sandaarata, adoo iska ilaaliyaas inaada ka xeel dheeraata. Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam, wabaaliq fi listinshaaqi maa lam takun saa'iman. Sandaarashada ka xeel dheeraw oo biyo hoob ada sandaaradaas meel dheer jeey, Hoobaada aan soomanayn, hoobaada soomanta may ka heel dheeradow iyo umuuro kale jiraan, insha Allahu tacaala. Intaasi hadalka ka koobe. Ilaahay may weydiisadaan subxaanahu watacaala bilo soon ini usana deersi khayr jeena usana waafajiya, Ilaahay weydiisadaan. Hada aakhiruhu, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.